Inta yadan mas-uuliyiinta ah oo heerar kala gedisan ah inaanu is aragno oon caawa halkan ku wada cashayno, isku salaanno, oo meeshii Ilaahay arligiisa ugu fadliga badnayd oo Maka Mukarama aan isku aragno. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Xajka waa arrin muhiim ah, shanta rugni oo Islaamka buu ka mid yahay, qofka Ilaahay awooddeeda siiyo inuu guto. Sidaanu ku qiimeynay hawshu waa weli, laakiin 70% way qabsoontay. Sida ay wasaaradda iyo tiimka laga soo bilaabay Jidda markaan ka soo degnay, oo runtii ay ku kabnayd qunsuliyaddeena halkaa joogto ilaa maanta, arrin aad iyo aad noo dareensiisay weeye dowladnimadeenna iyo heerka sharafta ummaddeenna ay leedahay. Ilaa aan tagnay Madiina, ilaa aan ka soo noqonnay, xagga gaadiidka, xagga tiimka meel walba joogay, dhaliilay shakhsiyaad ama deegaanka way ka imaan kartaa, laakiin maxaaba taa ka sheegayna annaga aabbayaashana iyo awoyaashana iyo dadka soo xajin jiray markay lugta ku soo xajiyaan oo kanaalla ay ka soo gooyaan, iyo maanta annaga xaaladdeena halkay marayso, inaan Alle un ku xamdino weeye. Wax dhaliil laho aanu dib u fiirin karno ma jirto. Aniga xajku waa markii ugu horreysa hadda aan xajinayo, laakiin waxaa lagu yidhi dagaal waa weli meeshu waa adkeed, meeshu waa adkeed, waa dhimanta. Marka wasiir, adiga tiimkaagii inaad hadda guntiga sii dhuujisaan oo aada naga gudbisaan halka ugu adkeed, sida ugu habboon ood u agaasimi kartaan annaga iyo inta maanta 11,000 oo waayeelo leh oo dad cusub leh oo maxay ahaydee dadan isdabari karin leh, waa mas-uuliyad weyn oo weli dhabarka idinka saaran. Ilaahay ha idiin sakhiro. Laakiin soo far si hadda wax u socdaan si gob ah wey. Annaga tiim diyaaradda isku soo bartay waxaanu nahay tiim 11 baan la baxnay. Ninkaa Bashiir Belel baa baanduulo noo ah, Wasiir Maxamed ku jiro, hanti dhowraha ku jiro, tiim cajiib oo sali baanu ahayn. Laakiin hooyooyin baan wadnaa, xaasas baan wadnaa. Waa tiimka iyagaas si gooni ah baanu aqoontii iyo waayo aragnimadii qofba qofka kale intuu dheeraa ilaa jeebkii baan wadaagnay. Marka dadka hadday tiim tiim iskugu xirmaan, xaajadooda waa fududaanaysaa. Marka tiimka iyagaas mar walba afhayeen waxaa noo ahaa Bashiir Belel. Marka uu la soo xiriiro tiimkan halkan joogana, jawaab fiican oo deg deg ah iyo iyagana ayay ka bixinayeen. Khayr Allah siiyo. Waxaanu ku tashanay ilaa ugu dambeynta inaan hal tiim sii ahaano. Tiimamka kalena waxaan ku dhiirigelinaa saas oo kale, maxaa yeelay qofba waxbaa ka dhinaanaya, qofka kale hadduu ugu kabo, dad iskaashaday oo guul gaari baan noqonaynaa. Allah mahad leh, Ilaahay hana wada guuleeyo. Waa wakti dambe. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu mahad celinaynaa, adiga iyo tiimkeenna ama safaaradda ama qusuliyadda halkan ka howlgelayay ilaa iyo maaragtay soo bixitaanka iyagii. Sidii adeer uu sheegay Dhabanacad, abaalladii aada noo samayseen iyo sidii aada maaragtay nagu soo dhuufiseen, dhammaan ajirkiina qayb baad ka heli doontaan, annagana waa idinkaga.